Maraykanka ee caawa soo gabagaboobaysa waa doorasho caalamka oo dhan markaa saamayn xoog leh ku yeelan karaysa. Waxa alla waxa dagaal ee caalamka ka socda, dhaqaalaha caalamka iyo arrimo kaloo tiro badan oo dunida ka socda oo dhan, saamayn toosa iyo mid dadbanba doorashada wixii ka soo baxa way ku yeelanaysaa. Haddaba doorashada sidaa u xoog badan ee caalamka oo dhan caawa indhaha looga hayaa, ma doorasho cadaalad ahbaa? Ma doorasho waxay gaaladu ugu yeeraan dimuqraadiyad ku dhacaysa, mise waa doorasho dhinac u janjeerta markii la fiiriyo? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanayey dadka aqoon-yahamada ah ee reer Maraykan ee sheegaya in dalkaanu uusan ahayn dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waxaa lagu fasiraa waa xukunka dadka ayaa lagu fasiraa, taasoo macnaheedu ay tahay dadka ayaa wax xukuma. Cidday rabaan bay keenaan, cidday rabaan bay diidaan, cidday rabaan bay xilka saaraan, cidday rabaan bay ka qaadaan. Waa rule by the people bay yidhaahdaan. Laakiin haddana markii aad fiiriso electionkii kii, waxaynu arkaynay in Hillary Clinton oo codkii ugu tirada badnaa ee dadka heshay inuu markaa Donald Trump uu ka adkaaday, oo mararka qaarkoodba wax lagu kala adkaanaya aysan ahaynba sida loo kala cod badan yahay. Waxaa jira laba factor oo midna uu yahay general vote-ka, midna uu yahay waxa loo yaqaano electoral vote waxa la yidhaahdo. Waa dal kala qaybsan dalkaanu siyaasaddiisu. Gobollo dhan waa blue ama waa Democratic, gobollo kalena waa red ama waa Republican, gobollo kalena way u dhexeeyaan oo swing baa la yidhaahdaa, marba dhinac bay ku biiraan. Saddexda group ayay u samaysan tahay siyaasadda dalka Maraykanka. Hadba marka kuwan guurguura cidday u guuraan unbay talada siiyaan. Marka waa process ka duwan markii laga hadlayo ereyga dimuqraadiyadda. Markii laga hadlayo dimuqraadiyaddu, dadka ayaa go'aan gaara, laakiin systemka markii la fiiriyo ma ahan system la oran karayo dadka ayaa go'aan gaari karaya ama xukunka iskale lama oran karayo. Sidaa daraaddeed caawa xaaladda taagan waxaa tartamaya gabar madow ah iyo Donald Trump. Gabadhaanu Kamala Harris baa la yidhaahdaa. Waa gabar familkeedu ay immigrants ahaayeen, ay dalkan ay yimaadeen, ayaduna dalkan ku dhalatay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha caawa isha lagu hayo oo factorada ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah ee gobolka Pennsylvania oo noqonaya gobolka ugu culus markii laga hadlayo gobolada swing stateka ah, kaasoo la filayo guusha iyo guuldarrada ciddii uu raaco ayaa guulaysanaysa ayay leeyihiin dadka samaynaya predictionka hordhaca samaynaya. Waxaa kaloo jira arrin aan horey u dhici jirinin oo hadda dhacday. Gobolka Iowa la yidhaahdo oo red ahaan jiray ayaa la sheegay inay hadda hogaaminayso Kamala Harris, walow Trump uu arrintaasi duray, dadka qaar ka midna ay leeyihiin waa arrin been ah oo la sameeyey, waana arrin nagu cusub. Marka waa doorasho aanan fili karin wixii ka soo baxaya. Wixii soo baxan baynu arki doonaa, laakiin lama saadaalin karayo cidda soo baxaysa. Saamaynta ay Soomaalidu ku yeelan karto doorashadan waa saamayn kala duwan. Caalamka oo dhanna saamayn kala duwan bay ku yeelan kartaa. Waxaa xataa suurtagal ah in lagu dagaalamo dalkan resultiga ka soo baxda doorashadan, waayo waxaynu ogeyn markii Trump laga guulaystay in caasimadii dalka la galay, in guryihii dowladdu ay ku shaqaynayso xoog lagu galay, in la islaayey, in ilaa iyo haddadan aan cadaaladda si toosa loo horkeeninin dadkii ka dambeeyey wixii dhacay markii Trump xilka looga guulaystay. Mar kale haddii laga guulaysto maxaa dhici doona? Ma naqaana waxa dhici karaya. Cabsi bay dhinac ka tahay, dunidoo dhan baa daawanaysa. Marka waynu arkaynaa bal wixii ka soo baxaa. Dadka Soomaalida ah ee immigrantiga dalkan imaanaya waxaa la leeyahay Democratica u fiican. Processyadii socday ee Welcome Corps iyo kuwii lamidka ahaa way sii soconayaan baa la leeyahay haddii ay Kamala Harris timaado. Haddii Trump soo baxo, Soomaali dambe oo imaanaysa ma lahan baa la leeyahay, markii laga reebo dadka familieska ah ama arrimaha visaska la xiriira, dadka isdhalay, dadka isqaba oo kale markii laga reebo. Soomaalida dhinaca xoogaa cabsiyaa ka haysa. Laakiin dalkan oo dhan qaylo xoog leh baa ka taagan. Dhaqaale ahaan dalkan ugu burburay, siyaasad ahaan way iska hor yimaadeen, arrimo xoog leh baa taagan. Bal marka wixii ka soo baxa ayaanu arki doonaa. Inoona soo duceeya bal inaan Ilaahay gaaladan gudaheeda aysan wax musiiba nagu qabsanin. Lama saadaalin karayo sanadka wax Maraykanka ka imaanaya.
Waaya, doorashada Maraykanka maanta waa bilaabatay. Maanta waa la codeynayaa. Caawa Lambaradan, lambarkan 270 indhaha lagu haayo. Maxaa yeelay waa maqli doontaan, waa idinku soo laalaaban doontaan. CNN ka maqli doontaan, Aljazeera ka maqli doontaan, Fox News ka maqli doontaan, adi telefishinada iyo idaacadaha dhanaa ka maqli doontaan. Maxay yihiin marka lambaradan? Ummadda tusaale ahaan fiiri, caawa ma waxaa maqli doontaa 100 milyan oo qofaa Trump u codays? Ma maqli doontaa? Mise 100 milyan oo qofaa Kamaalo codays aa maqli doontaa? Maya. Qof walba caawa musharax ah waa inuu helo lambarkan 270 iyo wixii ka sarreeya. Qofkii gaaro aa madaxweyne dalkan ka noqon doono. Maxay yihiin lambaradan? Si sahlan aa idinku qaab banooni camal idinku sharxi doonaa. Tusaale yar idin soo qaadana: Manchester iyo Real Madrid hadday championka ciyaaraan, Manchester ee ku badiso toddoba gool, Real Madrid looga badiyo, toddobada gool ee Manchester ku badisay ma toddoba dhibcood ay noqon doonaan? Waa maya, saddex dhibcood. Kooxdii guuleysato banooniga saddex dhibcood ay qaadanay, toddoba dhibcood ma qaadanayso. Haddii 10 gool aa ku beysid, micnaheeda maaha 10 dhibcaa wadataa maaha. Saas oo kale waaye lambaradan ee aan raba caawa maanta inaan idin sharxo sa u fahantaan doorashada Maraykanka. Soomaalida Maraykanka joogto iyo qof alaale qofka daneynaayo doorashada iyo qaabka codbixinta iyo waxaas aaday yani uga heli doonaan barnaamijkan. Laakiin marka hore aan ku bilaawno Soomaalida. Labay u kala jabtay, jamhuuri iyo dimuqraadi ayaa u kala jabnay. Waxaa hal muuqaala tusaalihii oo dhan soo koobayo muuqaalkan: laba adeer, adeer Mambuuq iyo adeer Xaayow oo Minnesota isla degan. Midna jamhuuri u codeynaa, midna wuxuu u codeynayaa dimuqraadi. Horta adeerada waa kuwaana iga hooda.
Annaga ninka la yidhaha Trump wax alla wuxuu noo hayo ma jirto, waayo wuxuuba naga dhigtay waxaan waxba ahayn, cay caraatan waxaan suurtagal ahayn buu nagu shubaa markii la arkaba.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
4-tii sano uu xilka hayo Trump waxaan ka barannay in uu nagu aflagaadeeyo, meeshuu istaagaba uu yidhaahdo Soomaalidu waxba ma aha, Soomaalidu waa dad aan waxba ahayn. Qashin buuba nagu sheegayba, bal wax kala dhaafa, qashin buuba nagu sheegay.
We are here to support President Donald Trump and his policy about how to make American great and safe.
Wakaasaa marka Soomaalida heerkaas waa markii ugu horreysay doorasho saan Soomaaliya oo u kala qaybsanto xisbiga Jamhuuriga Dimuqraadi. Marka almuhim aa idin sharax marka maxaa dhici doona caawa oo telefishinada waxyaabaha aa ka arki doontaan oo dhibcaha iyo waxa maxay yihiin. Maraykanka markii dadka ay codeeyaan, codka dadka waa la xisaabiyaa. Tusaale idin soo qaadanaa Minnesota. Tusaale ahaan aan soo qaadano Minnesota, waxaa ku nool ku dhowaad 6 milyan oo qof ku nool. 6-da milyan oo qof ee Minnesota ku nool, 3 milyan oo ka mid ah waaba codeysa. Kaba soo qad tusaale waaya inaa wax fahantiina rabaa. 3-da milyan ee qof ee Minnesota codeysay codadkooda waa la xisaabin doonaa, oo waxaa xisaabinayo gobolka Minnesota xisaabinayo, dowladda federaalka ma xisaabinayso. Gobolka Minnesota marka codkaada markaa tuuritid, isla markii ama wuxuu aadaa Trump uu aadaa ama wuxuu aadayaa Kamaalu aadaa. Laakiin waxaa rabaa horta wax yar idinka dhex galo. Labadan musharax haddaadan jecleen, Kamaale iyo Trump haddaadan ku haysanin oo aad neceb tahay, qaybta hoose ee warqadda codbixinta waxaa ku qori kartaa Aweys Bafo. Waa ku qori kartaa qof Aweys Bafo saa ku qori anaa arkay aa isla socday adi almuhi. Marka labada musharax haddaadan rabin, qof kale oo iska qofka rabtaa Sheekh Shariif ku qori kartaa daartid. Marka codbixinta Minnesota gobollada dhan saasay samayn doona, ogaada. Minnesota marka 3-da milyan markay 3-da milyan codeyso, way tirin doonaan 3-da milyan. Kii Trump buu codeeyey dhanka Trump baa loo tuuraa, kii Kamaalo codeeyey dhanka Kamaalaa loo tuuraa. Marka markii codadka la xisaabiyo, labada musharax mid una badnaanayo, soo ma ah? 3-da milyan ee qof ee Minnesota ka codeysay, haddii 2 milyan Trump codka ugu tuurto oo 1 milyan keliya Kamaale codka ugu tuurto, yaa batay? Trump baa batay. Marka Trump maadaama 2 milyan oo cod uu ku guuleystay, Minnesota ma waxaa la dhihi doonaa 2 milyan oo ku guuleystay? Ma la dhihi doonaa? Waa may. Marka meesha aa idinka raba inaa fahantaan waa meeshaan aa idinla qaybsado qariiradan. Qariiradan si fiican u fiiriya. Maxaa ujeedaan qariiradan? Waxaa ujeedaan gobollada Maraykanka oo lambaro ay dul saaran yihiin. Seattle aa kasoo bilaabano. Seattle waa magaalo, laakiin gobolka waa Washington. Seattle waxaa ujeedaan 12 lambaraa dul saaran. Micnaheedu waxaa waaye gobol walbo waxaa meel u yaalo lambaraa meel u yaalo. Sida hadda idin sheegaya waaye, Manchester iyo Real Madrid haday ciyaaraan oo Manchester Laba gool ay ku badiso ama shan gool ay ku badiso ama 15 gool ay ku badiso, semberi saddex dhibcaa meel u taal, soo maaha? Qofkii guuleysto waa inuu saddex dhibco qaato. Intaas magaasa qofkii bareejo galana waa inuu hal dhibic qaato. Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa. Adiga waa 12, Oregon toddobaa saaran, California 55-aa saaran, Texas waa ujeedaan 38-aa saaran, Pennsylvania waxaa saaran 20-aa saaran, New York waxaa saaran 29. Gobolka ani aa joogo iska yaanyo waaye, hal dhibca saaran. Sidoo kale saddex waa kala qaybsana anaga. Marka Minnesota 10-aa saaran, saa ujeedaan. Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa. Adiga waa 12, Oregon toddobaa saaran, California 55-aa saaran, Texas waa ujeedaan 38-aa saaran, Pennsylvania waxaa saaran 20-aa saaran, New York waxaa saaran 29. Gobolka ani aa joogo iska yaanyo waaye, hal dhibca saaran. Sidoo kale saddex waa kala qaybsana anaga. Marka Minnesota 10-aa saaran, saa ujeedaan. Wisconsin lambaradaas ma iga heesaan horta? Marka 3-da milyan ee codeysay ee Minnesota, 2 milyan Trump uu codeysay, milyan uu Kamala codeeyo, waxaa la dhihi doonaa Minnesota 10-kii dhibcood ee saarneed waxaa qaatay Trump qaatay. Intaas waa fahantaa umalaynaa. Maapkan kale ila fiiri, maapkan kale waa muhiim. Caawa waxaa lagu tartamayaa lix gobol. Lix gobol waa caawa indhaha ku haya. Lix gobol indhaha ku haya. Lixdan gobol ee jaalaha ah indhaha ku haya caawa maxay kala yihiin? Kan koowaad aa ka bilaaban waa Nevada, NV Nevada laga soo gaabiyey. AZ waa Arizona, WI waa Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina iyo Georgia. Lixdan gobol oo jaalaha ah horta ma iga haysaa? Haa dheh. Lixdaas gobol caawa indhaha lagu hayo. Pennsylvania hadda idin tusay, 20 dhibcoodaa saaran, soo ma? Gobolada marka aadka loogu tartamaya ka mid tahay. Sidoo kale maxaa ujeedaan? Maxaa saaran? Georgia waxaa saaran 16-a saaran, soo ma? Maxaa saaran? North Carolina waxaa saaran, North Carolina waxaa saaran 15-a saaran, Nevada lixaa saaran. Marka adiga Wisconsin waxaa saaran 16. Marka goboladan caawa kii qaato oo ku guuleysto, maalmahan oo dhan abaabul do maxaa la dhihi jiray, wax loo yaqaana campaign ayay u tageen Trump iyo gabadhan Kamala. Marka goboladaasa caawa aad loogu tartamayaa. Qofkii la boodi doono waa arki doonaa. Waxay u muuqataa Texas iyo California iyo goboladan kale oo dhibcaha waaweynka wato inay iska caddahay ayay u muuqataa. Texas caawa waxaa qaadan doona Trump, laba cali isma weydiinayso. California waxay u badan tahay inay Kamala qaadanayso. Laakiin lixdan gobol iyo lambaradan 270-ka qofkii caawa isku xayuubsado ayaa noqon doona the next president of the United States.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada wadanka Mareykanka. Doorashadan sanadkan socoto waxay ka duwan tahay doorashooyinkii taariikhda Mareykanka dhacday. 100% way ka duwan tahay. Waxyaabihii aaga duwan tahay waxaa ka mid ah: kow, doorashadii ugu badneed taariikhda Mareykanka oo la codeeyey. Haddadan aan idiinla hadlaayo, almost intaan weli la gaarin aysan dhammaanin, subaxay tahay, 70 milyan cod ayaa already lasoo diraa layidhi, ama oo early la sameeyey ama lasoo shipment gareeyey ama lasoo diray. Taas waxay ku tusi doorashadan inay tahay doorasho aada iyo aad iyo aad u weyn oo khatarteeda leh. Labada dhinacba ay isugu yeerteen oo qof walba cadalaadkiisa ama xooggiisa banaanka uu soo dhigayo. Waatay dhihi jireen meeshii laba maroodi ku dagaalanta mise laba dibi ay ku dagaalanto, cooska meesha ku baaba'o. Meeshan wax isku dagaalayo waa dad waaweyn waaye oo laba xisbiya isku dagaalayo. Maraykanka laba xisbi inbuu leeyahay. Meesha adduunka kale ay dhahaan oo kale xisbiyada hala badiyo, laakiin Maraykanka laba xisbi inbuu kusoo koobtay. Adduunka kalena wuxuu ku leeyahay laba ma samayn kartid, ka badan inaa samaysatid waay. Laakiinse labadaas xisbiyuu kusoo koobtay. Taariikhdiisay rabtaa u ahaatay, Dimuqraadi iyo Republicana jiro. Mid walba marka backgroundkiisa waxyar hadday gadaal idinka sii iyo cabsidaan rabaa inaan idinkala hadlo. Horta tan koowaad, xisbiga Republicanka waa la ogyahay, xisbi muxaafidiin ama conservative la dhaha waa. Si kale haddaa idiin dhaha, waa xisbi cadaan oo ogol wadankan oo aan jecleen ajaanibta jecleen ama dadka dibadda muslimiinta aan jecleen ama dadka colorka si general aan jecleen, ictiqaadsan wadankan inuu yahay wadan cadaan ah, qof kastoo soo galana in laga tarxiilo ayay ictiqaadsan yihiin badidooda. Waa kulligooda ma aha haddii xaqiiqada la sheega, laakiin badidooda iyo dadka u codeeya xisbigaas, dadkay ku taagan, xisbi walba dad ku taagan yihiin, dadkay ku taagan yihiin waa dadkaas. Haddaa arkaysay maalin dhaweyd doorasho banaanka socotay, niman waaweyn oo cadaan meesha maraayo, af buux public waxay ku leeyihiin deportation hala sameeyo, wadankan wadan cadaan waayo, tarxiil hala sameeyo, wadankan wadan cadaan waayo. Ma qarsanayn, banaanka soo dhooyeen.
Xisbikaas uu ku taagan yahay. Xisbiga kalo Dimuqraadiga wuxuu ku taagan yahay dadkan oo colorku ku taagan yahay, ama dadka la yiraah minority-ga la yiraah, iyo dadka oo mutacalimiinta ay dhahaan Maraykanka liberalka la dhaho kale mathalan, iyo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayuu ku taagan yahay, badi ku taagan yahay. Mid walba marka wuxuu leeyahay basekiisa meeshaas uu kasoo qaata. Annaga Muslimiin haddaan nahay, kee maslaxa noogu jirta sanadkan? Labadaba maslaxa nooguma jirto, laakiin labadooda kee noo dhib yar? Waayo labada sanadkan haddii la fiiriyo taariikhda Maraykanka loo fiiriyo, labada xisbiba waxay rabaan cod inay naga qabta, laakiin hal xisbiyo Muslimiinta wax u ballan qaadayo ma jirto. Laakiin labadooda kee maslaxa oo dhibaato yar Muslimiinta meeshan, Muslimiinta gudaha ku nool? Waxaa u dhibaato yar Dimuqraadiga u dhibaato yar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikh ahaan, aan rabaa inaan idinkuu sheego, dadka qaarkood alla si kale inay u fahmaan, laakiin xisbiga Dimuqraadiga Muslimiinta waddankan degan asigaa u dhibaato yar. Dad tarxiil badanna ma jiro, tarxiil badanna ma jiro oo dadku inuu tarxiila ma jirayso. Waxaan kaloo jiraynin mathalan oo dadka oo Muslimiinta in nalka lagu sii shido kaloo ma jirayso. Laakiin waxyaabo kaloo leeyahay miya oo qof walba wuxuu leeyahay xoraa tahay, kaniiska xor waaye, naagtaas guursa karta, waxyaabo badan oo dhinacaas uu ku leeyahay. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino ninka Donald Trump, waxyaabuhu kusoo galayo doorashada waxaa ka mid ah inuu samayn doono tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka, qof kastoo sharci la-aan inuu tarxiilayo. Soomaali badanaa soo gashay, walaalkaahaa soo gashay, walaashahaa soo gashay, in adeerkaahaa soo galay, dad badanaa kuu soo galay. Labadaas kee maslaxa kugu jirtay adigaa taqaanay. Ayib, muxuu kaloo ictiqaasay Muslimiinta? Waa taariikhda Maraykanka, Trump waa qofka ugu horeeya Muslim ban sameeyey, Muslim ban ayuu sameeyey. Marka dambe magaca laga bedelo, laakiin markii hore waxay ahayd Muslimka wadanka in laga mamnuuco, uusan soo geli karin Maraykanka soo geli. Taariikhda Maraykanka waa ninka ugu horeeyay Ramadaan walba waxaa loo sameeya Muslimiinta afur.